Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah, socdaalka Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay dalka Jabuuti. Maxay tahay? Maxaase ku hoos jira? Iyo dowladda jaarkaynu nahay ee dalka Etoobiya ee socdaalkaa aad iyo aad uga carootay. Videoan goor alle goortoyni soo gaaro, share-tii like-ta waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba saad la socotaan, maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo gole wasiire uu hogaaminayo waxay u amabaxeen dalka Jabuuti. Waxaa ka mid ah wasiirada wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka warfaafinta iyo dhowr kale wasiira. Sidaa darteed maxaa ku hoos jira? Maxaase laga wada hadlayaa? Waxaynu rabnaa inaynu shacabka la wadaagno wararka sirdoonka aynu hayno, khatarta Somaliland ku soo socota, sida shacabkana uga hortegi lahayn. Waxaad la socotaan inuu yimid bishii hore Cabdifataax Al Siisi, ahna madaxweynaha dalka Masar, oo booqasho ku yimid dalka Jabuuti. Markay wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelley Cabdifataax Al Siisi, wuxuu ka codsaday in ciidanka badda ee dalka Masar xilli alla xilligii la doono ee galaangal ay ku samayn karaan biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la socotaan, Etoobiya iyo Somaliland heshiis MOU bay wada galeen. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Ilaahay raaliha ka noqday, 1-dii bishii koowaad 2024 buu heshiis is afgarad la galay sida ay base ay ugu hesho xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee galaangal ugu yeelato Badda Cas. Sidaa darteed waxaynu ognahay in Jabuuti ay ka qaracantay taa, Masarna inay ka xanaaqday. Haddaba sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeeray wax kale ma aha, fariintii Cabdifataax Al Siisi inuu fuliyo. Waayo, waxaad la socotaan ama intiina badan aanan ogeyn, Etoobiya waxay leedahay ciidan bad, waqti xaadirkana ku sugan badda dalka Cumaan. Xilligay doonaanna biyaha Jamhuuriyadda Somaliland way soo geli karayaan, maadaama heshiiskii oo Muuse Biixiyo soo galay oo Cabdiraxmaan Ciro si toosan iyo si dadbanna heshiiskii MOU-gii uu ku diiday oona kaga baxay. Taasna waxay caddeyn u tahay waxyaalaha laga wada hadlaya maanta. Haddaba annaga markaynu Somaliland nahay, xukuumaddeenii hore heshiiska ay soo gashay waa mid dan nugu jirta, ahaydna in iyaduna ayna aqoonsato. Haddaba Jabuuti warkan loo soo dhiibay ee Cabdifataax Alsiisi u soo dhiibay ee Cabdiraxmaan Cirona la rabo inuu fuliyo. Cabdiraxmaan Ciro waa la doortay, sidoo doonaba ha ku yimaadee. Waynu ognahay siduu kursiga ku fadhiyo, waynu ognahay kursiga inuu ku fadhiyo dhaqaalo shisheeye kow, iyo weliba buuro la galay laba, iyo dhagartii loo galay ciidanka, ma garanaysaaye, lagu laaya buuraha ayuu ku yimid, waynu ognahay. Sidaa darteed laakiin ka yeeli mayno in ciidanka badda ee dalka Masar oo u ogolaado biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii loo baahnaa Cabdiraxmaan inuu tago dalka Etoobiya ee wax badan naga dhaxeeyaan, ganacsi naga dhaxeeyo, amniga naga dhaxeeyo, wax weliba naga dhaxeeyaan, ayuu Jabuuti u tallaabsaday, inkastoo 2 bilood ka horan hore u sheegay inuu ku socdo Jabuuti. Dabala u fiirsada. Haddaba Jabuuti annagu maxaynu faa'iido ku qabnaa? Annaga waxaynu u baahannahay oo keliya aqoonsi. Jabuutina horey u sheegtay, adduunkoo dhan hadday Somaliland aqoonsadaan, bay tiri, anigu waxaa noqon waddanka ugu dambeeya. Taasna waxay ka dhigan tahay inayna Jabuuti raalli ka ahayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogeedeen wasiirka arrimaha dibadda, ninkii Canfariga ahaa ee maantana fadhiya Addis Ababa, ahna guddoomiyaha Midowga Africa, inuu afkiisa ka dhawaajiyey uu yidhi Muuse Biixi dhabarkoo naga toogtay markuu heshiiska la soo galay Etoobiya. Haddaba cid kastoo Somalilandeysar waxaan leeyahay, ciddii is odhanaysa heshiiskaabaa nool, iska ilaaba. Haddaba heshiiskaa heshiis nool ma aha. Cabdiraxmaan baana baktiyey. Hadduu Cabdiraxmaan Somaliland lexjecle ka leeyahay, heshiiskaas buu hore u sii wadi lahaa. Laakiin macal asaf waxaynu ka xunnahay in maanta ciidamada dalka Masar oo.
Oo Cabdiraxmaan laga soo saxiixanayo in gudaha badda Jamhuuriyadda Somaliland ee annaga aynu leenahay oo Ilaahayna siiyey inay xilli alla xilligay doonto ay kaga shakido ciidanka Cumaan jooga ee ciidanka badda dalka Etoobiya, mar alla markay soo galaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ama badda Jamhuuriyadda Somaliland, in ciidamada Masarna ay soo galaan halkaas. Waxa keliya lagu dagaalamayaan waana baddeeni. De bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, dowladda dalka Etoobiya halkaasay taagan tahay, way caraysan tahay, waxayna og tahay waxyaalaha Jabuuti ka socda ee Cabdiraxmaan loo soo dhiibayo. De bal u fiirsada haddaba. Haddaba annagu Etoobiya iyo Jabuuti keebaa inoo dhow? Annaga Etoobiya inoo dhow. Jabuuti waa cadowga keliya eenu leenahay. Anugu shacabka kama hadlayo, shacabka waa dad iska masaakiin oo ayagaba dictator iska haysta, laakiinse xukuumadda dalka Jabuuti oo madaxda ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inagaga dhow 5% milyan Etoobiya. Sababtan u qodobeynayna waa nii sheegi, waayo annaga Jabuuti wax alla waxaan ugu baahannahay ma jirto. Haddii la odhan lahaa aqoonsi bayna aqoonsanaysaa, waa tan tiri dalka ugu dambeeya baynu noqonaynaa. Jabuuti ma ganacsi baa naga dhexay kara? Waa may. Bal u fiirsa haddaba, haruurka annagaa u geyna. Eeg hataa, haruurka annagaa u geyna, arabaqida annagaa u geyna, xabxabka annagaa u geyna, milixda annagaa u geyna. Bal eeg hataa, wax alla waxaan annaga u geyn ma jirto. Xoolaha Somaliland buu ka tallaaba annagaa u geyna. Jabuuti ayadaa annaga abaal nagu qabta. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin ayadu annaga wax alla waxay noo hayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Xataa hadday Jabuuti faa'iido leedahay, Allah yarxam raaximiin, waxaa ka keeni lahaa faa'iido Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ka keeni lahaa Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka keeni lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka keeni lahaa Muuse Biixi. Eegada marka dadka odhanaya Jabuuti isku dad baynu nahay, walla bila tale inaan isku dad ahayn. Laba wadan oo waxaynu nahay kala madax bannaana, weliba Jabuuti ay tahay cadowga ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Bal eegada taa markaan kaga gudbo halkaa, sidaad la socotaan, Etoobiya waxay wax kala soo degtaa 70% dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay inay dowladda dalka Etoobiya ay ku tiri: "Anigu waxaan kala soo degayaa Berbera." 2 toddobaad kadib ay weeyaan ballantu sida loo kala tago ay u soo wareegto badda Berbera ee Somaliland, ee wax kastana ay kala soo degto dowladda dalka Etoobiya. Haddaba Cabdiraxmaanna taas cadaadis baa lagu saarayaa sida Jabuuti ee danaheeda gaarka ay u eegato. Marka cidda odhanaysa ninkan waa siyaasi, ninkan waa caynkaas, wax alla wuxuu siyaasi yahay ma jirto. Cabdiraxmaan waa nin fashilmay. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa nin Somaliland haadaan ka tuuray. Cabdiraxmaan waa nin Somaliland horu socodkeeda diidan. Cidday ugu beeninaysa inaynu aragno, ummadda Somalilandna way arkaysaa. Jabuuti waxaa ka dhow intuu tegi lahaa asagoo Xamar taga, waayo Jabuuti Xamar waxba isma dhaamaan. Soomaaliya iyo Jabuuti wax alla waxay isdhaamaan ma jirto, waayo Jabuuti waa jiirka marna ku qaniinaya, dabadeedna haddana uf ku afuufaya adugu. Bal eegada marka dadka waxaan beentan iyo barabagandadan iyo hudirka aan waxba ka jirin ee laga dhaadhicinayo, waxaynu leenahay ka daaya arrimaha. Cabdiraxmaan halkaas u tegey waa arrimahaas aan soo sheegay. Bal u fiirsada haddaba, dad baa odhanaya dad buu la kulmaya, nin mataqaanaa barasaab buu la kulmaya, ma garanaysaa, barasaabkii magaalada Laascaanood ayuu kala kulmaya Jabuuti. Waxaasu eegadaa halkaa iska dhig, waxba kama jiraan. Laakiinse arrinka ugu muhiimsan waxa weeye aan rabaa bulshada inaan la wadaago in ciidanka badda ee dalka Masar goor alla goortii la doono in ay biyaheena annaga eenu leenahay ee badda Somaliland mar alla markay ka shakido inay soo geli karayaan ciidanka badda dalka Etoobiya biyaha Somaliland. Eeg hadda, dowladda dalka Etoobiya, sida wararka sirdoonkeenu ku hayno, wallahi aad iyo aad bay u caraysan tahay. Dowladda dalka Etoobiya tallaabooyin siyaasad ah way qaadaysaa, waadna arki doontaan. Waayo annaga Jabuuti reer Somaliland haddaynu nahay, Wax alla wax naga dhexeeya baana jirin. Kaliya waxay naga dhexeeya un kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Taas unbaa annaga sheer ku nahay, laakiin wax kaloo aan iskugu dhamaadna ma jirto. Marka Cabdiraxmaan, shacabka Somaliland waxaan leeyahay in aad mudaaharaad iskugu soo baxdaan, aad mudaaharaadaan odagan wadnaha bateriga ugu jira, in aad ka hortagtaan haadaanta oo raba inuu ka tuuro Somaliland. Waxaan leeyahay gobollada, degmooyinka, dee odaygaa idinkaa doortay. Eegada, odaygan idinkaa doortay waa sida la leeyahay, laakiin sida uu ku yimid weyne ognaa. Tanaasulaad oo Muuse Biixi uu sameeyey ayuu kursiga ku fadhiistay. Laakiin hase ahaatee, haddiiba la leeyahay waa la doortay, idinkaa doortee, ma horumarka Somaliland baad u doorateen mase inaa haadaan ka turtaan? War waxaynu leenahay ha laga hortago. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, sidaad odagan aad ugu hortegi laheedeen, aad u samey laheedeen mudaaharaad ballaaran dal iyo debid, waayo maanta cadowga Somaliland oo Jabuuti ah ayuu hoos fadhiistay. Xataa ninkii sirdoonka haystay waa la qariyey. Ninkii sirdoonka haystay baa xataa la socday Somaliland. Marka waxaa la leeyahay waa nin siyaasi ahoo waa si wanaagsan baa loo soo dhaweeyo, waa dan baa laga leeyahay, wuuna ku qasban yahay inuu fuliyo. Marka gabagabadii waxaan leeyahay qof kastoo Somalilandaysar ah in aad ka dhiidhisaan odagan aad moodo inuu u dhaqmayo cadowga Somaliland la leeyahayna waa madaxweyne. Anigu madaxweyne uma aqoonsaniba. Waxaan u aqoonsanahay inuu yahay qaa'inan waddan. Waxaan u aqoonsanahay inuu Somaliland haadaan ka tuurayo. Waxaan u aqoonsanahay inuu Somaliland jar ka tuurayo. Eegada, marka waxaynu leenahay meel kasta aad joogtaan videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.